Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gaduudan dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawada calle dhashikaa ku rakib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Howlgallo culus ayaa ka socda dhulka buuraleyda ah, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish. Kooxda Daacish amiiro iyo dagaalyahano badan ayay ku weysay dagaalkan. Sidoo kalena dagaalkan oo muddo ka badan bil iyo bar socda ayaa waxaa kooxda Daacish ay ku weysay dhul aad u baaxad weyn oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah, islamarkaana ay ka talinayeen. Kooxda Daacish waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee halkan ku jira ee Daacish taabacsan inay yihiin ajaaniib kasoo duulaan tegay wadamadooda, sida kuwa Carbeed iyo kuwa Afrikaana, kuwaasi oo doonaya in waxa ay doonaan ay ka samaystaan dhulkan, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa arrintan diidan. Firxadka kooxda Daacish ayaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeeshaan guud ahaanba deegaanada Soomaalida, iyadoo booliiska iyo nabad sugidda Puntland ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo amniga magaalooyinka lagu xaqiijinayo. Kooxda Daacish muddo ka badan bil oo xabad lagu ridayo weli waxay isku dayayaan in dhinaca kale ay dagaalamaan, iyadoo Soomaalidii iyo weliba ajaaniibtii lagu waramayo inay kala go'een oo ay kala shakiyeen, islamarkaana kala fogaadeen. Kooxda Daacish waxaa laga dilay rag muhiim u ahaa, laakiin maalinna ma aysan qiran oo way ka gaabsadeen arrintan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay ilaa iyo kooxdan lasoo afjarayo inaan la joojin doonin dagaalada xooggan ee ay wadaan ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana uu wacad ku maray saldhigyada kooban ee ay ku harsan yihiin kooxda Daacish in gacantooda laga saari doono. Reer Puntland gudo iyo dibad iyaguna way isku tashadeen, waxaanay ururinayaan dhaqaale aad u tiro badan oo ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan in dhaqaalahaasi lagu garab istaago ciidamadooda. Siyaasiyiin, shacab, culamo, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana waxay hogaanka u qabteen kulamo kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda ka dhacaya, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii lacago loogu ururin lahaa dadka reer Puntland, gaar ahaan ciidankooda. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday shalay magaalada Nairobi ayaa reer Puntland waxay ku ururiyeen lacag aad u tiro badan, lacagahaasi oo ay ku sheegeen inay ku garab istaagayaan ciidamada ammaanka ee Puntland oo muddo ku dhow 2 bilood dagaal kula jira koox ajaaniib ah, islamarkaana kusoo duulay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Puntland, kuwa oo khatar ku ah dowladnimada Puntland ee lasoo dhisayay muddo ka badan 25 sano. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen dadka reer Puntland ee dibadaha jooga in wax alaali waxay ku qaadataba ciidankooda aysan dareemi doonin murug iyo dhibaato, islamarkaana iyagu ay garab istaagi doonaan. Howlgalladan tan iyo markii ay bilowdeen waxaa la go'doomiyey dhammaan dhulka buuraleyda ah oo Calmiskaad qayb ay ka tahay, si aysan cidna usoo gelin, cidna uga bixin. Kooxahan hadda dhinaca miyiga u firxanaya ayaa la sheegay in danta ay ku kaliftay kadib markii dhinaca baddana ciidan adag la dhigay, berigana ciidan adag la dhigay oo laga go'doomiyey meel kasta kooxda Daacish, halka duqaynta cirka iyo dhulka ay kooxda culays badan kala kulmayso oo har iyo habeenba duqaymo xoogan ay ku socdaan kooxda Daacish. Daacish waa mid ka mid a kooxaha ugu halista badan ee dunida ka dagaalama, laakiin ciidanka Puntland ee soo majeestayaasha ah ayaa cashir kulul u dhigay, waxaana muuqata in ciidamada Puntland aysan dib uga laabanayn howlgalladan oo ay sii socdaan, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa Puntland aan ka soo jeedin ay aada ugu faraxsan yihiin guulaha ciidamada ay gaarayaan, iyaga oo rumaysan haddii Soomaali ay isgarabsato in wax badan oo horumar ay samayn karaan. Dowladda ayaa laga cabsi qabaa in kooxda Daacish meeshan ay ku taageerayaan oo hub iyo wax walba ay u keenayaan, laakiin reer Puntland madaxdooda ee dhinaca dowladda kama aysan hadlin arrintan, mana aysan xaqiijin in macquul ay tahay in la taageerayo kooxdan, islamarkaana dhinaca hawada looga soo daadinayo hub iyo wax kastoo ay u baahan yihiin si ay dagaal kula sii jiraan ciidamada geesiyada Puntland oo hadda furmihii ugu dambeeyey kula dagaalamaya kooxda Daacish oo ah koox halis ah, islamarkaana xitaa mararka qaar la yidhaahdo waxay kasii halis badan tahay marka loo fiiriyo kooxda Al-Shabaab oo xilligan culaysyo kala duwan wajahaysa.
May maqashaa? 0602. Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gaduudan dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawada calle dhashikaa ku rakib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga Jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasoo ahaa aanu maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii Ilahay ku roon yahay dalcado dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii Ilahay kuu roon yahay naga hor yimi oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii Ilahay kuu roon yahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu u soconayo bay ka carareen. Waxaanu soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa.
Xilliga oo qoraxdu kulushahay, raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqadaa ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay, haddii ku roon yahay, amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaas haddii ku roon saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaaf iyagaa ku daraya, laakiin waxaanu diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo waqti kastaba inaanu midigta iyo muruqayagaba iyo maskaxda yaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeenna oo ajnabiga ah. Ilaahay baana ina ku guuleynaya, oo qofku hadduu yahay qof haddii ku ruyan waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fididayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland ugu soo duulay, waxaanu diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guuleynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii ku ruya harsan oo tabar darna waa soo dabar jaraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horreysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qorraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sargaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabannay. Waxaan ku darayaa laba qodob keliya ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xorayno argagixisada, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka aan gudanno waajibaadka Calmiskaad aan ka sifayno argagixisada, waxaan u gudbi doonaa inaan Soomaaliya ka xorayno argagixisada oo aan taageero heer caalamiya aan u fidino dhammaan meel kastoo argagixisada ay ku jirto, oo ay ugu horreyso koonfur walaalahan ku dhibaataysan oo waxa weeye arig shabaabku degay oo maalin walba laga saari waayey. Ciidankan waa ciidan u taagan midnimada Soomaaliyeed, u taagan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Intuu qof caddaan ah uu dhul Soomaaliyeed ku soo duulayo, waxaan u taagannahay inaan ka gudanno kana celinno. Cashar ku filanna waa siinay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah oo runtii u maray maalmihii dhowey dagaaladii dhacayay. Isba aysan ahayn wiilashii la dagaalamayay cid baa halkaa inagu imaan kadha. Buur 500 oo fiid ah intay fuuleen oo ismeebarra ku xirteen oo dhashiikayaal ku xirteen oo beekaamiya saarteen bay waxaas lahayn qofkii inii soo fuulaba halkaa ku dhufo. Haddaba wiilasha aan gaban oo aan leexan baa siday ugu socdeen oo ugu socdeen buurta dhalada intay ugu tageen madaxa qaxbad kale waa dhacay, qoryahana saa uga wada qaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka naftahorayaasha ah oo Puntland. Waxaan u taagannahay inaan xilli kaste aan gudanno waajibaadka, ka daalimino keenna ugu dambeey intuu ku dhimanayo waa gudanaynaa oo horey baan ugu soconaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaleeto fariin halkaan ooga dirayaa dhammaan shacabka Puntland oo taageeraha nala garab taagan oo isku duuban. Annaguna waxaan dhididkaa u sayranaa oo qoraxdaa u taagannahay waxay tahay sida ay nabad iyo nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen. Nolol wanaagsan iyo nabad way ay haystaan, horey baan usii wadi doonaa insha Allah. Waxaan dhowaan ka rajaynaynaa shacabkeennoona garab taagan, dowladdeenna oo noo dirdho Soomaaliya inaan ka xorayno argagixisada. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhulkaan u dhalannay, annagaa u dhimanayna. Cid kale oogama baahnin annagu inay noo timaado ama waxa weeye ciidamo ajnabiya noo keeno ay ka dagaalanto. Tan annagaa iska leh, annagaa ku dhimanayna. Dhulkayagu caqabad noomaha, waa noo xaax. Buuraha, godadka, waxaa annaga waxay noo yihiin baan ku niri. Dhulkaana soo dhoweynaya. Guriga hooyadeen iyo godku aan gelayna waa same same, noogama duwana godkaan gelayna guriga hooyadeen aan seexanano aan ka soo toosnay, waayo waa dhul aan leenahay, lahaanshaa nugu jiray sheegasho.
Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Puntland, ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga Jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasoo ahaa aan maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dalcado dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii Ilaahay kuu roon yahay naga hor yimi oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii Ilaahay kuu roon yahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu u soconayo bay ka carareen. Waxaanu soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilliga oo qorraxdu kulushahay. Raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqadaa ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay, haddii Ilaah kuu roon yahay, amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin.